Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun.
Waxaa lii sheegay ilaa shan ilaa lix baabuur oo muxuu ahaay ay weliba waxa saaran ay ka yar yihiin baabuurka waxa lagu ijaaray.
Sida saxdaa waxay tahay inaadan walaxaad og tahay aad sheegtid. Qofka haddaad eedeehaysid, haddaad waxaynaysid, inaa Ilaah uga baqdaan loo baahan yahay.
50 baabuur ayaa waxaa laga raray Xamar, waxaa la aadiyey gobolka Hiiraan oo ay dhibaato ka jirta.
50-ka baabuur halkaanaan ka dirnay waa run. Waxaan tegey magaalada Beledweyne oo biyo ku soo fataheen oo dhulka dadkii oo dhan ay soo baxeen oo meesha ay daadsan yihiin. Hay'adihii caalamiga iyo wixii la heli karaan u yeernay. Waxaan dhahna ka shaqeeya meeshaan. Haddaan runta idiin sheego, in laga shaqeeyo dalka Soomaaliya waa very difficult.
Waxaa dhacday in muxuu ahay duurka lagu kala tuurtay 50-kii baabuur. Ma jirin marka qof loo xiray oo mas'uuliyaddaas qaatay, ma jirin qof muxuu ahay xilkiisa ku waayay.
Hay'adda maareynta masiibooyinka ciidanna male, wax ay ku wadana male. Waxay u baahan tahay maamulka oo ama Hirshabeelle dheh ama Koonfur Galbeed dheh ama Jubbaland dheh, iigaa mas'uul ka ah dadka, annagu waa u dhaadhicinaa.
Xoolaha dowladda iyo xoolaha shacabka Soomaaliyeedna saa in lagu deeyo sax ma. Waa inay mas'uuliyadda meel yeelataa, ama qof xilkiisa uu ku waayaa isku casilaa, ama qof loo xiraa hoos u eedeysan yahay. Haddii maanta 50 baabuur oo lasdaba dhigi oo gobolka Hiiraha aadi, aanan baabuurna laga haynin, xoolihii duurka lagu dhacay, qof u eedaysana aadna jirin, qof xilkii looga qaaday ayna jirin, waad garanaysaa xanuunka iyo uurkutaallada ay ku reebi karta shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ayaan u yeernay Hirshabeelle. Waxaan dhahnay, mudane madaxweyne, alaabtaasi ayaan ku haynaa. Alaabtii wuxuu soo dirsaday taliyaha booliska Hirshabeelle, nin la yidhaha Xasan Dhicisow, asagaan ku wareejinay, waa la qaaday. Dabcan warbixinnadu waad wada ogtihiin, alaabtii qaarna Beledweyne gaariye, qaarna meel ka dhexaysaa lagu qayb, laakiin kulligoodoo dhan Hiiraanay gaareen.
Hay'addu waxay caan ku noqotay inay rarto cunto raashiin, haddana meelay geysi iyo ciday ku antifaacday oo maanta la leeyahay dadkaas waa nolol ay ku gaareen la leeyahay ma jirto.
Su'aasha taagana waxay tahay marka hay'adda mas'uuliyaddeeda maxay tahay? Waa mas'uuliyadda hay'adda ciidan ay raashin ku wado ama ay ku haysa ma leh.
Ma jirto xildhibaano deegaanka ka soo jeedo oo inta lala kaashada la yiri kaali bal waxaana la ogaada deegaankiini aan geynaynaa, ma jirto.
Aniga markaan tagay Jubbalandna waxaa ka mas'uula Jubbaland, iyadan u geynayaa, doonaan u raray, asagaan u geeyey, asagaa laga rabaa inuu dadkiisa siiyo oo kuu sameeyo. Aniga mas'uuliyaddayda waxay tahay inay halkaa markay joogtaa aan lagu dulmin ama raashinkaas dhib loo geysan.
Wax lala dhuumanaayo, kadibna duurka lagu dayacaayo oo muxuu ahay ii qaad camal iska bax adig, wax sidaas u eg waayo. Xildhibaanaha fadhiya giddigood deegaanay ka soo wada jeedaan, deegaankoodii dad lagala tashtay oo inta la qaaday oo la geeyey oo muxuu ahay la dhihi karo annagaa meel ku ogaanay, annagaa bixinay, annagaa mas'uuliyaddaas qaadaynana ma annagu hadda maanta ma aana ogsoon.
Dabcan 30 baabuur xalaan dirnay xalay, hadday jidka ku jirtaa, waxay u socotaa Jalalaqsi. Dadka Jalalaqsi gaaja hayso, geedahay cunayaan, meel kastay saaran yihiin. Mas'uuliyadda Hirshabeelley saaran tahay. Wasiirkii Hirshabeellea noo yimiday, saxiixay, guddoomiyihii degmadaa qaaday, asagaa iyagaa laga rabaa. Annaguna inaan kula xisaabtantiin, annaguna aan waxayno dadaa noola socdo oo aan saarnay hay'adda, laakiin qorana ma haystaan, wixiina ma haystaan, haddii la dhacaya kama qaban karaan. Mas'uuliyadooda waxay tahay inay soo ribood gareeyaan kaliya. Aadaa u mahadsantihiin.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.